Bismi illaahi raxmaani raxiim. Alxamdu lilah wathanaau lilah wasalaatu wasalaamu calaa rasuuliillah. Waa mar kale iyo barnaamijkeeni maanta oo kale maxaa dhacay. Maanta waa bisha barakeysan ku beegan tahay 20-ka bisha Ramadaan. Waxaa dhacay dhacdooyin waaweyn, laakiin waxa u sii weyn oo mudan in maanta oo kale Nebiga caleyhi salaatu wasalaam uu galay magaalada Maka. Maanta oo kale waxaa dhacay fatxigii weynaa ee ku caanbaxay Fatxu Maka. Waxaanu soo sheegnay in Nebiga caleyhi salaatu wasalaam Madiine uu ka baxay maalinkay Ramadaan ay ahayd 10-kii Ramadaan. Intaa markaa Nabiga alay salam dhexdii ayuu kusii jiray. Meel Cusfaan la yidhaahdo markii uu marayey ayuu marka uu Nabiga caleyhi salaatu wasalaam uu afuray. Ramadaan bay ahayd, wuu afuray. Dadkiina wuxuu amray inay markaa wada afuraan, sidii baan lagu wada afuray. Dabcan Nabiga caleyhi salaatu wasalaam markii uu Madiine ka baxayey waxa uu aad u jeclaa in aanu warku gaadhin reer Qureysheed. Sababta aawadeed Nabiga caleyhi salaatu wasalaam wuxuu yihi: "Allahuma khud alcuyuuna walakhbaara min Quraysh." Ilaahayow, akhbaarta ka qabo Quraysh oo yaanay warkayga waxba ka maqlin. Si uu markaa dadka kale xitaa uu aanu u dareensiin meesha uu u socdo. Ciidamadii markuu dalbaday inay wada yimaadaan, meel kaleu ciidan hore ugu sii daray si ay dadku moodaan inuu halkaa Nabiga caleyhi salaatu wasalaam uu duulaan ku yahay. Marka Nabiga caleyhi salaatu wasalaam si toosu markaa Maka ugu soo dhaqaaqay. Markuu Maka dusheeda marayey, aanu wax badan u jirin Maka, ayaa wuxuu la kulmay Abu Sufyaan iyo Xakiim ibn Xizaam, saxaabigii la odhan jiray, iyo Budayl ibn Warqaa. Saddexdaa nin ayaa la kulmay. Marka Abu Sufyaan wuu muslimay, isagoo ahaa dee markaa ninkii Quraysh oo dhan hogaaminayey. Markuu arkay ciidanka intaa leeg waa uu muslimay. Nabiga caleyhi salaatu wasalaamna maadaama imika Maka dusheeda uu taagan yahay, wuxuu yidhi: "Reer Maka u tago, u dig oo u sheeg inaan kusoo soconno." Nabiga caleyhi salatu wasalaam wuxuu yidhi: "Qofka Kacbada gala iyo qofka gurigiisa gala iyo qofka guriga Abu Sufyaan gala, saddexdaaba waa ammaan bay ku jiraan, la taaban maayo." Marka dadku markii warkii maqleen labay u qaybsameen. Badankii dadku waa ay aqbaleen oo Nabiga caleyhi salatu wasalaam inuu soo galay u ogaayeen, Nabiga caleyhi salatu wasalaam wax dhiba u geysanaynin. Laakiin qaar baa markaa aan aqbalin oo rag baa is urursaday oo doonay inay inta wax iska celin karaan iska celiyaan, haddii wax iska celin kari waayaan ay yaacaan. Raggaasoo ay ka mid yihiin Cikrima ibn Abi Jahl iyo Safwaan ibn Umaya. Nabiga caleyhi salatu wasalaam ciidankiisa dhowr buu u qaybiyey. Midigta wuxuu u dhiibay Khaalid ibn Waliid, Ansaarta waxaa hogaaminayey Sacad ibn Cubaada, Muhaajiriinta waxaa hogaaminayey Abu Cubayda ayaa hogaaminayey, bidixda ciidanka waxaa hogaaminayey Zubayr ibn Alcawaam. Nabiga alay salam wuxuu amray ciidamadaas in aanay dagaalamin ilaa in lala dagaalamo mooye. Marka intaas midna dagaalama kulmin Khaalid ibn Waliid aan ahayn. Nimankii is urursaday ayaa Khaalid ibn Waliid ka hortegey, laakiin waqti badan ba kumay qaadane, waxa weeye hore uga takhalusay, kadibna way yaaceen. Markaasuu magaalada soo galay. Ciidanka ugu ballaaran Nebiga caleyhi salaatu wasalaam ayaa hogaaminayay. Abu Sufyaan waxaa Nabiga caleyhi salaatu wasalaam Cabaas oo adeerkii ku yidhi: "Abu Sufyaan waxaad ii istaajisaa Maka meesha laga geliya albaabkeeda istaajiso, u arko ciidamadan gelaya." Marka ciidamadii baa soo mara, marba guutaa soo marta, marba guutaa soo marta. Markaasuu Abu Sufyaan weydiiyaa Cabaas oo dhahdaa: "Kuwana yaa ahayn?" Su'aal, "Waa reer hebel." Si qaar kala soo mara, su'aal, "Kuwana yaa ahayn?" "Waa reer hebel." "Oo annaga iyo reer hebel maxaana kala galay?" buu. Weligeyga ismaanu soo gaarin. Dee in Islaamku ma garanaysa ayaanu aad u fahmin. Marba reer baa soo mara, marba qabiil baa soo mara. Markii dambe waxaa soo maray guuto wax lamida aanu arag oo aadna u qalabaysan, aadna u badan, aadna u xoog waaweyn. Markaasuu: "Waa kuwana yaa ahayn?" Markaasuu Nabiga caleyhi salaatu wasalaam iyo muhaajiriintii wey. Markaasuu ku yidhi Abu Sufyaan: "Cabaasow, inankaad adeerka u ahayd arrinkiisii iyo xukunkiisii aad buu u weynaado, ninka waxba lagama qaban karay." Markaasuu ku yidhi Abu Sufyaan: "Maad fahamsanayn, waa nebinimadii, ma aha xukun iyo mulki iyo boqortinimo midna ma." Nabiga caleyhi salaam saasuu Maka ku galay. Waxaana u amray inaan waxba dhiigga lagu daadin Maka, qofkii isagu dagaalama mooye. Rag dhowra oo Nabiga caleyhi salaam gaar u magacaabay uu raggaa meesha lagu arko ha lagu dilo, oo badankoodii xagga dambe ka cafiyeyna waa jiraan. Markuu Nabiga caleyhi salatu salaam uu Maka soo galay, Kacbaduu ku horreeyey, Kacbaduu galay. Markuu soo baxayna wuxuu arkay reer Maka oo Kacbada horteeda taagan. Wuxuu ku: "Reer Makow, maxaad u malaynaysaa oo idinkii waxaad igu samayseen la ogaaye ee dagaalamayey, maanta inaan idinku samayn doono maxaad u filaysaan?" Markaasay yidhaahdeen.
Wallaahi dee nebi wanaagsan, nabiyun kariim wa akhun kariim wabnu akhin kariim, nebi wanaagsan baa tahay, walaal wanaagsan baa tahay, walaalo wanaagsan, walaal wanaagsan waa ku dhahay. Markaasuu nabiga caleyhi salaatu wasalaam ku yidhi, maantana waxaan idin leeyahay sidii Nebi Yuusuf walaalihii ku yidhi, laa tasriiba calaykum alyowm, wax maanta canaani idinma saarno, laydin canaanan maayo, idhabuu fa antum tulaqaa, iska taga, waad fasaxantihiin, waxba laydin raacan maayo. Marka 360 sanam oo Kacbada ku hareereysnaa ee nabiga caleyhi salaatu wasalaam wuxuu amray in dhammaantood waxa weeye la baabi'iyo. Furihii Kacbada reerkii haystay ayuu nabiga caleyhi salaatu wasalaam uu u celiyey. Wuxuu ku yiri, furaha idinka haysanaya, cid idinka qaadaysaa ma jirto, khuduuha khaalidatan taalida, weligeed weydina furaha wad haysanaysaan, mid dhaalima mooye mid kale idinka qaadan maayo. Ilaa hadda reerkii ayaa haya oo tafiirtoodii baa ilaa imika furayaashii Kacbada haya. Sidaasuu nabiga caleyhi salaatu wasalaam uu Maka kusoo galay, mudduu joogay oo nabiga caleyhi salaatu wasalaam uu ma garanaysaa dadka diinta iyo la barayey. Markuu soo galayna sideed ragcadood oo salaatulfatxi loo bixiyey ayuu nabiga caleyhi salaatu wasalaam uu tukaday. Dhacdada labaad ee dhacday waxa maanta oo kale fatxi labaad uu ka dhacay nin la odhan jiray Baabik Alkhurami oo dhulka Farisiyiinta ka soo baxay waagii dowladda Cabaasiyiinta ayaa in badan muddo 20 sana ayuu dadka dhib iyo u keenay oo muslimiintii aagga ku noolaa uu leynayey oo uu doonayey dowladdii Farisiyiinta ee saxaabadu baabi'iyeen inuu dib u soo celiyo. Muddo badan markii 20 sano la dagaalamayey ayaa mar dambe Ilaahay caza wajal muslimiinta u suura geliyey in hogaamiye la yidhahdo Alafshiin uu markaas soo gabagabeeyo waqtiguu haystay boqortooyada Cabaasiyiinta ninkii la odhan jiray Almutasim Billaah. Marka maanta oo kale oo ay 20 tahay ayaa isagana laga takhalusay, magaaladiisii la galay oo sidaas ayaa lagu baabi'iyey isagana kacdoonkiisii. Halkaas ayuu maanta barnaamijkeenu ku egyahay. Ramadaan kariim. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Maasha Allah, soo dhowaada.
La jaanqaad shirkadda Telesom. Maxmil waxay kuu diyaarisay adeegga internetka ay fiber optiga, kaasoo xawaarihiisu kala go' lahayn. Waa guji, waa ishaa biligteeda intuu soo gudlanayo hadalba gam. Hagarle ii ku isticmaal social miidiyaha, kuna daawo wararka, cayaaraha iyo online geemiska. Haddaba Maxmil soo gasho gurigaaga, xafiiskaaga iyo goobtaada shaqo. Fadlan nagala soo xidhiidh nambarka gaaban 121.